Waxaan rabay insha Allah walaalaha inaa wax yar naga sheekeysa, maadaama Qur'aankii ummadda lagu daaweynayay. Saan ognahay kulligeen ictiqaadsanta Qur'aanka kalaamullah waaye.
كلام الله.
Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisana waa Munazal min cindihi.
منزل من عنده.
Baraka waaye.
Baraka waaye.
Caafimaad waaye. Raxmad waaye.
Allahu akbar.
Nuur waaye. Adigaa naaga khibra badan marka waa ku dhex jirtaa Qur'aanka. Ahlullah haa tahay, Qur'aanka Ilahina wuu ku baray. Bal dadkan waxaa samaysa qayb ka mid ah u istaagtay inaad dadka aa ku daaweysid. Waxaan rabay marka inaad naga sheekeysid insha Allah tacaala wiigan markaas markaan soo noqo ku imaado, waxaan jeclaa qisooyin kugu yaabka badan inay nooga sheekeysid. Waxaan jeclaa lahaa marka qisooyin kugu yaabka badan inaad naga sheekeysid maanta insha Allah tacaala.
نعم.
Marka soo dhow Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo.
أستاذ الفاضل، إلهي سبحانه وتعالى ha ku dhowro. Allah ku xafido في الدنيا والآخرة.
Allahuma aamiin. Aamiin ya rab. Allahuma aamiin.
Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay naciim iyo udgoon iyo farxad iyo Ilahay ugu maaragtay maasha Allah kulligeen.
Allah يبارك فيك. آمين. آمين يا رب. جزاك الله خير.
Intaa waxaa sii dhar sheekh su'aasha i weydiisay dadka qur-aankan ku akhriya. Horta waagii hore inaan qur-aanka ku akhriyo waxa keenay, reason keenay waxay ahayd Kow kaga soo bilaabay, ma ogtahay?
Okay, yes. Wixii asalka bilaabnaa,
Dadna waxa waaye waxaa laga yaabaa in qof bariiska galay ama uu iska jeclaystay ama wax, laakiin aniga waxba igu kalifay baa jira. Anigoona ma aragtay dee kambaniya la shaqaysta, dunia ka shaqaysta, dacwadana wada baan kan ku daray. Waxaan ugu darayna ma ahayn laaji profit inaan ka helo uguma gelin, laakiin waxaan arkay mathalan in ay jaamijaalka bannaan yahay kow. Waxaan arkay mathalan anigoo tareen saaran oo kale inuu qof isoo gara fariisto ama gaal ah uu markaas igu dhaho, "Wadnahaaga markaan soo fariisto waa jareeyey, maxaa wadataa? Who are you?"
Cajiib, waa sheekadii hadda kor Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf marka sheekeyn jiray.
Ani way igu dhacday dhowr intaasoo jeer weliba. Ta igu daran waxay ahayd markii naag cidiya dhaadheer loo igara fadhiday inta halkaa wadnaha saa farta iga qabatay ee igu tiri, "You have a different heart," saa inta ii geliso weliba. Markaas waxay igu tiri, "Ma hubtaa in aad tahay bini aadan Yani oodan meel kale ka iman?"
Human.
Oo waxay tiri waxaa jira movie la daawado qof intuu planet kale ka yimaado ase iska noqda. Are you sure inaadan hadhow disappeared, aadan lumin doonin?
Waxaas waa maqli jiray marka.
Markaasaan ku iri, "Why is that?" Waxay tiri, "Niyow, intaad gar fariiso," waxay tiri, "nadowgaa iga maqnaa," bay tiri, ma garat.
Cajiib.
Marka dad kaloo aan ag marayo oo qur-aankii markaan maalan ama anoo qur'aan akhriyaya qur-aankii maqloo dhacay waan arkay. Maalan gurigoo kale waxa laga yaabaa salaad maqrib tukanaya in lasoo booqdo. Guriga marka lasoo booqdo insha Allahu tacaala oo wax yar la yimaado ama gabdho soo booqdaan oo kale, yaa waxaa maqlaysaa labaa dhacday. Maxay u dhaceen? Salaaddii maqribad tujinaysay.
Usii wadana u sheega dadkaas waa idin imaanahay.
Ay, usii insha Allah, yes. Ama qaybta ha fadhiistaan insha Allah.
Insha Allah.
500 nasiya insha Allahu tacaala.
Because
Yes, 10 minutes baa u dhiman balantiisa, wax yar isku dheh. Marka waxaa dhacday dadka qaar markay guriga soo booqdaan ama guriga hooyadii ama walaalahii ama guriga la igu soo booqdo kale iyo ama aan salaad tukanaya casarkii aan dheh maqribkii ama cishaa'igii, inuu qofkii soo booqday dumarkuba ay dhacaan oo la dhaho, "Kaale qur'aan ku akhri." Ana maxaa ku dhacay? Say noola sheegaysanaysay dhacdo, lug gacan baa gariirtay. Walaalo badan oo marka aan qur-aanka aan soo gudbin oo aayaadka aan ku iftitaaxayo aan idinla akhrinayo, walaalo badan oo isoo wacayo waxaan ka dhahay, "Qur-aanka noo soo duub, markaan qur-aanka akhrinayso waxbaan isa kaya bedela." Arrintaasi marka waxay igu dhalisay inaan dhaho, waa ada qur-aanka dadka adagu akhrin la'dahay hadduu Ilaahay ku daweynayo.
Nacam, maxaa ugu aqri la'dahay?
Maxaad ugu akhrin la'dahayba haddiiba dadka xitaa onlinada kaa daawanaya ay leeyihin, "Sheekhu, qur-aanka noo soo duub, qur-aankaagaan jecelnahay, markaan dhegaysano xogaha meel baana gariirta, wadnahaana milma, macnaha oohin baana qabata." Leesh maa taqra calayhi? Marka waa yahay oo Ilaahay inuu Daaweeya laga yaabaa.
Inuu ku daaweeyo.
Waxaa jira clip hadda YouTube-ka ku jira oo hadda ka hor aan hadhow kula qabsan doono, nin caddaana oo aan la saaranahay maaragtay mission cruise, markab weyn aan wada saaranahay. Wuu galangalanaya markaan qur-aanka ku akhriyo, anoo qur-aan akhriyo soo garab maray.
Waa nin Caddaan Muslim maaha.
Nin caddaana. Wuu soo agmaray anoo qur-aan akhrinayo. Markuu soo agmaray wuu dhacay. Qur-aanka, "Stop, stop, what are you doing?" buu leeyahay. Anna qur-aankan kor ugu qaaday marka markaasuu galangalanaya. Markaasaa waxaan qiso dheer waay meesha ku xataa waa duubay, iyadoo duubinay ku jirtaa meesha, ma fahantay? Marka arrintaas waxay keentay in aan ogaado qur-aanku inuu yacni wax soo saarayo, inuusan qur-aanka lagu tukanin besa ama aanan maaragtay dadka ciyaalka la xifdinin besa, laakiin munaafacaad kaloo intaa ka badan uu leeyahay. Marka ajirka iyo laga tago thawaabka iyo uu munaafacaad leeyahay. Adigana waa ila aragto halkan waxaan qur-aan ahayn kuma samayno.
Waa arkay wallahi.
Dawo ma la bixiyo, wax qof laguma cuudiyo, waxba lama siiyo, waxba lama cutiyo. Ha, qur-aankaasaan ku akrinaa biyaha iyagoo korka xiran cab, kadibna qur-aankaan saarnaa marka. Waadna aragtay dadka adaa waraystay oo kulligood say caafimaadka ugu heleen. Marka haddii hadda aan ku horeeyo, wiil waxaa jira la ii keenay wiilkan. Wiilka wiil dhalinyaro ah waay. Jaamacadda Azhar inta ku xagga loo diray. Wuu dhisan yahay, yani bimacna alkalima, thaqaafad dhinac kasta, cilmiga, naxwaha, sarfiga, waa nin dhisan waay, fiqiga dhisan waay. Waa la keenay halkanuu yimid, guriga IT buu yar bartay, gurigu iskuulka isku xiray, dabacadiisa isbedeshay, dadkii ka go'ay, xamalku waa fahmi waayeen, dhakhaatiir waxay kala dawan way fahmi waayeen. Marka waa keenay, waa aniga hadda videogiisa ku tusinayay.
Waa arkay, haye.
Markii la keenay ayaan qur-aanka ku bilaabay. Wuxuu ka bilaabay, "Leave me alone."
Waxyaabaa dhibka keena ilmaha waxaa markay keligood asxaabta wanaagsan ay ka tagaan. Marka qofkan suxba saalixa wanaageeda waxaa waaye marka ibni aadan keligiis noolaan kara ma jirto.
Ma jirto, hay.
Qofkan diinuu soo bartay keligiis, marka wuxuu sameeyey keligiisa meel isku xiray, isolated isku sameeyey, keligiisa meel isku xiray.
Isolate
Dhibka meeshay ka imaatay.
Halkaasuu ka imanaya.
Fadal sheekhana.
Wiilka marka waa qayliyey, qur-aankii aan ku yar waday dhulku ku dhacay. Horta waa dhulku ku dhacay wiil dhalinyar ah, waa da'da labaatamayada ah waay, dee young oo hadda soo kacayo, ubaxa oo raba inuu bulshada weliba daanu islahay waa dadka Maraykanka, waddanka muslimiinta, waddankan anfici lahaayo, speakerska noqon lahaayo, dacwada fiqiga bari lahaa. Marka qur-aanka markaan kusii waday, waa kana wuxuu dhahay: "Aniga muslimiin, qur-aanka iga daa."
Qur-aanka iga dhaaf.
Waay, magacaa? Daniel baa la yidhahdaa.
Cajiib.
Ayuu Daniel? Yes, Daniel. Maxaa wiilkan ka rabtaa? Waa jeclahay, Christian baan ahay. Badanaan isnacday aan qofkan markaan qur-aan ku aqriyo ma waraysa, laan shaydaanku waa kaadib.
Waa sax, ma taas shaki ma lahan.
Shaydaanku waa kaadib, ma warayso. Laakiin xaaladkan oo kale, markuu qofku ka baxsan yahay wax inuu dad ka sheego kale, dee isagii baa iska wuxuu leeyahay inaan la joogaan rabaa ama Christian baan ahay. Markaas kale waad la hadli kartaa.
Sax waay.
Laakiin marka sheekadu marayso, mataqaanaa, eedaa isxirta, abaaya habar iisoo dhiibta oo ninka ay neceb iyo howlaha faamilada iyo wararka malaayaniga ah.
Taas adoo sheekooda waxaan rabaa inaan kaa wareyso walaalaha qaarkood way daawanayeen. Qofaa waa quraan lagu aqrinaa, wuxuu leeyahay heblaa isixirtay. Hadalkaas ka hor qofkii rumaysanaya.
هذا كذب شيخ. هذا كذب مركب.
Heblaa sixirtay, yaa kuu sheegay? Asigaa hadlayaa lagu leeyahay, asigaa hadla qofka inuu sixray.
Meeqar Aniga way ii yimaadeen dhowr juxnan, sheeqo, qof maa qur-aan ku aqrinayso wareyso, noo weydiiyo, waa ogaani rabnaaye. Nin baa saas oo kale waxaan wareysuu yiri, waa ogaan rabaa. Waxaan ku yiri iska dhaaf gabadha. Way, waa ogaan rabaa. Warka war waxaan naga magalna sheekhu maxaa maalinta labaad waa kadib maalinta labaad baan marka gabadhii ahaaday su'aalan wadiyey. Marka wuxuu dhahay nin, waxay dhahday ninkan i qaba aniga hooyadiisa is xirtay ani. Waxaan dhahay hooyadaa waay ka xaabi oo
وإنا إليه راجعون. لا تسألوا عن أشياء إن تبدأ لكم تسؤكم. سبحان الله.
Aniga ma rumaysni, wuu naxay. Waxaa dhahay shaytaanku mar walba fitna iyo cadow fitno ka marna islaax ma ka taqalaayo. Hadda reerku isugu kaa dhaftay, laakiin midaan kuu sheegayaa, ha rumaysan shaytaan weliga. Waxaa jirta shuruud qofka in qubuulu shahaada, qofka xataa muslimka marka shahaadis la maxkamad la keenayo Shuruudaa jirta.
maxkamad la keeno, shahaada laga aqbalayo. Sax waay.
Ninkan waa nooc ma ah waxaadan arkaynin oon tukanin oo khaa'ina oo dhaalima oo kaadib bal qaal mushrika oo qof cadow muslim ku ah, see u rumaysanay adig?
Waa runta.
There is no way aad ku rumaysta wax noocaas oo kale ah, khusacbalaadkaas oo kale. Bal xataa inta ummadda loo soo duubo lama gudbiyo. Dhowrka video anu ummadda aan la qaybsan waxay ahaayeen wiilal dhalinyaro ah oo wixii ku jira ay leeyihiin idagaan jecelnahay, marka ka baxaya islaam aan ku wada doodayna bes, war kale ma jiro. Ama baxa ama islaam ka hadlaynaa. Intee ku timaadeen? Yaa idin soo diray?
Yaa idin keenay iyo Waxaas.
Maxaa tihiin? Intee ka soo raacdeen? Waxaas dhan waa nonsense. Wadaadada dadka qur-aanka sana way yaqaanaan, maalinba warba u sheegaan. Maanta wuxuu leeyahay waan soo diray, berri 5,000 aan leeyihiin, berri waa baxnay leeyihiin.
waa cilmu laa yanfac waaye.
Waa laa yanfac hada.
Wajahlu laa yadur. Haddaa Ogaashiis wuxuu kuu faa'iideyna male, dembi inuu kugu leeyahay laga siiyaa.
Walaa yadur, waaye. Wax uu ku Bal adiga laga inuu xasuus geliyaan ba 20,000 aan nahay, 50,000, there is no 50,000 la dhamay, milyan aan aqda qaar lagu leeyahay, ma garatay? Berna waa dhidhimanaa laleeyahay, ma garatay? Saada waxaa leeyahay labaa ku hartay, waxba kama jiraan waxaas oo dhanba. Qofkan axyaanan waxaa jira qofka aad la hadlayso marmar mentally ahaanuu dhibkan u qabaa, wixii baa muddo uu kusoo noolaa. Marka maskaxdiisii baa weli wixii sawiranaysa, waxba kama jiraanba. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa in lagu dhaho af Soomaali lagula hadlo codka, bismillahi raxmaan waryadan cinda kasoo raacdeen iskaga baxa waryadan, qofna u dhahayo waa ujeeda marka qofka waxba ku jirinba, laakiin codkaagii iyo wixii buu tasawurtay, ma garatay? Waxaad ku haysana waa af Soomaaliba, kumaba jiraan wax, ma garatay? Marka dhibka ummadda haysta waxa waaye, war hawshan sixirka iyo isha iyo jinka waa one time, waa 1 in a million, 80% ama 80% hawlo kale waaye.
Waxaan hadda
Waa wax u baahan cilmu nafsi waaye, waa wax u baahan la hadal waaye, waa cudada aynu qarsannay, waxyaala nagu dhex gaamuray, riyooyin qaaraa ku imaan waxay ku leeyahay: "Sheekhow, riyooyinkaasaan ku riyoodaaye, marka anigu waa xanuunsanahay." Adiga riyo ma horta adiga ma caafimaad qabtaa? Haa.
Laakiin Riyadaas oo ka cabsanaya.
Ma kaa maqan? Riyadaasa ka cabsanaysaa, laakiin adiga ma dhashaa? Haa. Ciyaal ma haystaa? Haa. Ma shaqaystaa? Haa. Ma tukataa? Haa. Wax Ilaahay kugu daray ma caawi jir? Ma tukataa? Haa. Qur'aan ma aqrisaa? Haa. He, maxaa kaa maqan waayahay?
Riyay cabsanaya.
Riyada xun, hadee riyada xun ama anaga xitaa ku riyoona riyada xun. Nabiga alayhi salaam haddaa riyo xun aragtaan, gees u tufa, waa arkaysa saxaabadu ku dhahay, waa arkaysaa.
Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu markuu imaanaya, yaa Rasuul Allah, habeenkii waa soo qarwaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihi ruuxu lamiin."
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yes, allahuma caalim alghayb washa ducada Rasuul sal alay wasalam baraya wuxuu yidhi ducadaas- Markaan aqriyay habeenkaas ay ugu dambeysay.
فاطر السماوات عالم الغيب يعني. Wakaasa, yes.
Qof walba saxaabi hadduu ku riyoodo riya cabsi, annaga inteen joognaa markaa? Khaalid bin Waliid wala cala sayfullahi almasluul magacaas loo bixiyey. Hadduu ku riyoodo riyo xun ku riyoodo, macnaheedu waxaa rasuulka inuu noo sheegay riyada xun waa ku riyo kartaa, wax jirana waa.
Wax jira waay.
Maadaama ay jirto, waxaa loo beelaa rasul sal slam wuxuu noo sameeyey adkaaruna bare.
Ducooyinuuna bare.
Waana ducooyinka hadda ugu badan ee sheekhu idin diyaariyey waaye oo buuga sheekh ku qoran Ha, oo ku qoran waay.
nacam kitaabka maalin walba farxad, nacam.
Marka dadkii waxaa laga rabaa inay adkaarta akhristaan, inay Ilaahay subxana watacaala isku xiraan, in maaragtay ay noqdaan dad mataqaanaaye dhisan, maskaxiyan u dhisan. Markay xaalad arkaanne, inay marka hore soo miisaamaan hawshan iyada ah, ma hawl tegi doontaa, ma hawl mataqaanaa ana is sawirtaybaa, ma wax iska lana qofka bini aadamka dabeecadiisu waa saas, yani waa behavior.
تغير وتغير.
Marna kor, marna hoos bay aadaan. Haddii markay kor aadaan kugu furan tahayna dhada waa shaytaan, markay kaa degan tahayna dhada waa caafimaad qabaa, way dhib badan tahay. Marka time sii, xilli isii, sug, kadib ma aragtay markaasi sheekh xitaa aad u tegayso ka fiirso. Sheekha u tegayso, haddii wiilka maanta noo imaanaya waad ogeyd, iska shakiyey xogaha meeluu ka shaqeeyey ayuu malaa shaqaduu nacay. Sheekh buu u tagay, quraan ugu akhri. Sheekhi wuxuu ku yidhi meeshii aad ka shaqaynaysaa lagaa soo sixray. Amazon uu ka shaqeeyaa wiilku, Amazona lagaa soo sixray.
Ninka la sixraya marka nin oo lacag leh miya?
Ma aha.
Waa nin oo gaariyo badan haysto, guryo badan haysto.
Maxaa lagu wiil yar oo wuxuu ahaa 19 jir ah, iska xamaasha, labor ah, ma aragtay, xooggiisaba ma aragtay meesha ku joogo rafaadsanba. Marka wiilkii laga bilaabo maalinta wuxuu niyadda gashay inuu sixran yahay, inuu xanuunsan yahay.
Inuu sixran yahay,
Marka sheekha dararku u geystay bas.
maskaxiyana marka maskaxiyana Qofka loo xanuunsiiyey waa xanuunsantahay, wuu ictiqaadi marka inuu xanuunsan yahay bas.
Hadduu xanuunsado, hadduu maalin yar caajiso, haddii maalin uu low uu iska noqdo, weak noqdo, wixiyaa ka dhigay, sixirkaa ka dhigay.
Laa xawla walaa quwwata.
Hadduu fikiro, haddii macnaha dad isku dhaceen, isku dhacaan, dadka wax isu kaa jira wixii waa. There is no qofku dadka isku dhacaysaan, waa heshiinaysaan, waa isla hadlaysaan, yani normal. Waxan ma aha shaytaan, ma ilma wixii ma aha.
Waa runtaa.
Marka dadku inay aaminaan la rabaa dabeecadahan. War innaga u baahan, Ilaahay baa dhahaya laqad khalaqna insaana fi kabad.
Fi kabad. Wallahi waa
Imtixaanadan ku noolnahay innaga, imtixaanada shaytaan ma ila ma sixirna ma jinna ma aha.
Nabi Maxamed sal alay slam ana xadiidku saxaabadiis u sheekeyna box uu sameeyey, wuxuu yidhi ibni aadamka meeshaan uu ka bilowdaa, meeshaan uunu ku eegay, laakiin amalkiisa la inta waa boxiga dhexdiisa wuxuu ku sameeyey calaamada ku sameeyey, khutuud ku sameeyey.
Khutuud.
Wuxuu yidhi ibni aadamka meeshaan uu ka bilaabo su u socda intuu meeshaan uusan gaarin noloshiisa dhexdeeda dhibaatooyinaa gaara. Rasuulka calaamooyin labada gees oo macnaheeda culimadu waxay dhahaan hadduu kan ka fakado, kan kama fakanaa. Hadduu kan ka fakado, kan kama fakanaa.
Kama fakanaa.
Laa shaka adduunyada intaa joogtid waa lagu dhiba, waxaa ku taabanayo, waa lagu caynaa, wax walbaa lagugu samaynaa, laa shaka fi hada. Marka waxaa loo baahan qof hadduu dhib soo gaaro kale in waa sixran oo qofki yidhaho kale waa dacfi ama weakness waay. Marka soo maahan qofki inuu yidhaho kale in waa waxaa loo baahan inuu yidhaho qofka alxamdulillah inuu, laakiin hadduu qofka iska shaki yidhaho kale waa saana saana waa dacfi qof ku jiro waay.
Dacfi waaye, dacfi waaye. Marka qofka waxaan kula talinaya inuusan shaki badan joojiyo. Culammada u taga dadka qoran waxaan kula shakinayaa, at least hadda dhakhtarka maanta waad aragtay, haddii qofku kansar ku dhaco kale iyo markaaba war kansar baa kale, war qofku waa dhimanaya. Lama yiraahdo kansar baa ku haya.
أنا حاجة حاجة طيب.
Wax yar fadhi, wax yar fadhi, adiga usii dhamay insha Allah.
إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى ha idiin xifdiyo. Waa arki walaalo badan adhow ducdaha noola soo duco, idiin soo duceynayna insha Allah tacaala. Walaalkeena ma barnaamijka Axmed Alkhair Allah siiyo, barnaamijka uu ka sheekeynaya ibni aadanka waa la dhibaa, dhibaato badanaa ku imaanayso. Marka qofka waxaan rabaa walaalkii ama walaashii qaaliga markuu habeenkii markaas yar hadda walaala waxaan rabaa maanta inaan ka siiyo qiso yar dadka aan seexanaynin ama dhibka qaba, jiifka ku qabo. Waxaan kula dardaarmaa habeenkii intaadan seexanin waxaa samaysaa weysayso. Si fiican ii dhegeyso, wallahi qalbiga idinkala hadla. Habeenkii intaadan seexanin weysayso. Markaa weysaysatid kadib si fiican u dhisa. Qofkii raba iyadoo tafsiilna waxay ku qoranta kitaabkii aniga aan qoray oo la yidhaha Maalin Walba Farxad. Habeenkii intaadan tagin aadan sariirta weysayso. Nebigay ka sugnaatay rasuul sal alay slam saxaabiga uu yimid Cubaad ibnu Saamit inuu hayaan jeclahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkaa wuxuu ku yidhi habeenkii intaadan seexan fatawada wuduu'aka lissalaa, saa u weysaysanaydo sidoo kale u weysayso. Fatawada wudu'aka lisalaa, weysada saa u weysaysanaydo kale u soo, thumma nim calaa shiqika alayman, kadibna u seexo dhinaca midigta. Fiiri rasuulkeena sala Allah alay wasalam, xataa habeenkii markaa seexanaysa waxaa samaynaysa kuu sheega, xataa habeenkii markaa seexanaysa waxaa samaynaysa kuu sheega. Kadib wuxuu yidhi dhinaca midigta u seexo, dhinaca midigta u seexo. Maxaa ugu seexanaysa dhinaca midigta ugu seexo? Rasuul sal alay slam marka wuxuu kadibna aqri ducadan oo rasuul sal alay slam inoo sheegay. Haddaad dhimatid habeenkii intaadan gaarin ducadaas aad dhimatid adoo aqrisanaysid, ahlu janna tahay. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego rasuul sal alay wasalam wuxuu samayn jiray habeenkii markaa soo weysaysatid oo sariirtaada imaatid, fiiri sariirta saanoo kale ugu fariisanaysa, ma seexanaysid, waa fariisanaysaa. Markaa fariisatid labadaad gacmood mujeeda, labadaad gacmood saan dhehaysaa. Waxay ku jirtaa kitaabkayga Maalin Wal Farxaday ku jirta, waana soo duubay. Labadaad gacmood saanaa dhehaysa si qof ducaysanaya ha mujeed saasaa dhehaysaa. Waxaa aqrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Soo ma dhamayn? Waxaa leedahay marka hawaya gacanteeda waa qalanta ujeedaan, candhuuf maan hawo. Marka saasoo kale tiraahid, wejigaa ka bilaabaysaa, madaxaaga marinaysaa, dhabarkaaga intaa korkaaga marsiin kartid, meel allaala korkaaga intaa gaarsiin kartid, xataa cagaha aa gaarsiinaysaa. Mar koobaadaa samaysa, haddana mar labaadaa samaynaysaa, haddana mar saddexaadaa samaynaysaa. Marka intaa samaysid kadib dhinaca midigta u seexanaysaa. Laakiin intaadan seexan maxaa loo baahan? Sariirtaa fariisanay, caadi u fariisanaysaa, saddexaa suura aqrinaysaa, kadib dhinaca midigta u seexanaysaa. Markaa u seexatid, ducooyinaa jirta la aqristo. Kitaabkay oo maalin wal farxad way ku qoran tahay, waa arkayta, waa 10 page waaye. Dadka oo tabcada koobaad haysto meeshuu ka bilaabanayo ilaa meesha uu ku dhammaanayo. Dadka kale oo tabcada labaad qaatan qaybta u dambeysuu ku jiraa. Ayib, ducada koobaad ku bilaabaysa marka aayatul kursi, saddexda suura waa aqrisooma, dhinac midigta ujeed aayatul kursi aqrisanaysaa. Fiiri aayatul kursi fadligeeda fiiri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid Abu Hurayra wuxuu ku yiri meelaa waardiye ka taxay, meelu u dhiibay, xoolaa loo dhiibay, ilaale la dhaxay. Shaytaana imaaday oo tuug ah oo wax xadaayo. Wuu yimid, alaabuu qaatay. Markuu qaatay kadib rasuulka sala Allahu alayhi wasalam subax markuu salaad subax Abu Hurayra markuu masaajidkii, rasuulka wuxuu ku yiri: "Abu Hurayro, maa facala saaxibuka? Ninkii saaxibkaa xalay as aragtay muxuu sameeyey?" Abu Hurayra rasuulka lama joogin, laakiin nebigu waa loo waxyooday. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska cafiyey." Lan ninka markuu qabtay wuxuu ku yiri: "Niyow, duruuf ay ahay, safaraha iga qaad, caruur." Abu Hurayra farahu ka qaatay. Rasuul sal alay slam kelma wuxuu yiri: "Kadabaka wasayacuud." Ninkaas beenuu kuu sheegayo, wuu soo noqon doonaa. Beenuu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Habeen labaadka Abu Hurayra wuxuu yiri: "Waxaan yaqiin u haystay inuu soo noqonayo, lianna nebigeena noo sheegay inuu soo noqonayo." Wuu soo noqday. Markuu soo noqday kadib habeenkii sidoo kale dhab Abu Hurayra wuu qabtay. Wuxuu yiri: "Waaba weynaa soo noqonays, diyaaraan ku ahay, hadda kuma cafinayo." Wuu bariyey, caruura baahayga kan waa duruufuu sheegtay. Abu Hurayra wuu coljilcaan, wuxuu yiri: "Ord iska bax." Subaxii rasuul sal lay slam wuu weydiiyey, markaasuu yiri: "Yuu ahaa saaxibkaa, muxuu sameeyey?" Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska xafiyey." Haddana Abu Hurayra markaan waxaa ku yiri rasuul sal lay slam ku yiri: "Kadabaka wasayacuud." Abu Hurayra wuxuu ballan ku qaaday marka kan xun aan mar dambe ima sheegaaye, anigaa tusaay. Wuu qabtay dhab. Habeenka saddexaad markuu wuxuu wax duruufkaas, wuxuu yidhi: "Taas lagama yaabo, waxaa rabtid sheego, kuma cafinaya, beenaalaata." Markaasuu yidhi: "Waayo, waxaan ku baraa." "Maxaa i baraysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku baraa aayadaan ku baraa, haddaa aqris oo shaytaan kuu soo dhowaanaynin. Ibarow dha aayatul kursi aqrisa markaa seexanaysid." Abu Hurayra cilmigaa la baray, wuu sii daayay. Rasuul sal slam uu maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Ninka saaxibkaa muxuu sameeyey? Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, tookadan ma cafin laheeno, laakiin wuxuu ii sheegtay aayada." Wuxuu yidhi: "Aayadan ku bara, aayaddaasuu i baray." Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Tookadan runuu kuu sheegay asigoo beenaale ah. Tookadan runuu kuu sheegay. Ninkaa la hadlaysa ma taqaanaa, Abu Hurayra, maalmahan? Markaasuu yidhi: "Maya, yaa Rasuul Allah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaytaanka waaye." Aayat alkursi marka rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay habeenkii qofka hadduu aqris in lagu xifdinayo. Kow, maxaa samaysa? Waa soo weysiisatay. Laba, maxaa samaysa? Sariirtaa fadhiisatay. Markaa fadhiisatay kadib saddexdii qul huwa waxaa saddex maraa waxaa aqrisay Ikhlaas iyo mucawadatiin aqrisay. Saa u aqrinaysidna waa kuu sheegay, gacantaa ku tufi, korkaga dhana gaarsiinay. Kan saddexaadaa samaynaysid maxaa? Aayatul kursi aqrisatay. Aayatul kursi qofkii aqris maxaa? Wax walbo waa laga kaafina. Maxaa ku xigo? Labada aayo u dambaysa ee suurat Albaqara: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه. Labada aayada aqrisanaysa. Markaa aqrisa labadaas aaya, maxaan u aqrisanaa? Rasuulka sala Allah ku salli nabiga magaciisa markaa maqash, kheer Allah ku siiya. Xabiibkaaga magaciisa markaa maqashid ku salli. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man qara'a labada aaya u dambayso fi leylatin kafataahu." Wax walbo way ka kaafinaysaa. Culummada ilaa xad waxay gaareen xataa qiyaam lleyl way ka kaafinaysaa. Wuxuu la mid yahay xataa qof qiyaam lleyl tukaduu la mid yahay. Qiyaam lleylay kaa kaafinaysaa. Maxay kaloo kaa kaafinaysaa? Waxay kaa kaafinaysaa shaytaanay kaa kaafinaysaa, ilay kaa kaafinay, sixri kaa kaafinay, riyooyinka xunay kaa kaafinaysaa, wax walbay kaa kaafinaysaa. Kafataahu. Waa weysaysatay, ikhlaas iyo mucawadateynka aqrisatay, kadib waxaa samaysay aayatul kursi aqrisatay, labada ay u dambaysa aqrisatay.
Kadib waxaa aqrinaysa qul ya alkaafiruun. Xadiis saxiixa jiro kusoo aruuray, qul ya alkaafiruun kusoo aruuray. Marka intaa samaysa kadib adkaartii aan usoo gelaynaa. Adkaar badanaa jirto oo la aqristo, adkaar badan oo la aqristaa jirto. Adkaarta ugu weynaan rabay inaan kuu sheego maanta marka waxaa waaye oon rabay inaan ku dhaha iloobin, waxaa waaye dhowr waaye. Tan koobaad waxaa waaye allahuma aslamtu nafsii ilayk, allahuma aslamtu nafsii ilayka. Runtii ducadan rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabiga barayay wuxuu yidhi ducadan weysayso, dhinaca midigta u seexo, aqriso, waxa ugu dambeeyo afkaaga ka soo baxaya ka dhig, waxa ugu dambeeya hee oo afkaaga ka soo baxaya ka dhig. Maxaa dhacaya sheekhu? Waa hadle, ducada wuxuu ugu dambeeyey noqotay, laakiin hooyadii isoo wacday ama xaaskayga waxay weydiisay ama ninkayga waxay weydiisay ama qof walaalaa isoo wacan waxuu qabanaya, waa akhris kadib waa hadle, maxaa samayna? Mar labaadaa ku celinaysa. Almuhim waxa ugu dambeeyo afkaaga kasoo baxaya inay noqotaa loo baahan yahay. Waxa ugu dambeeyo oo afkaaga kasoo baxaya inay noqotaa loo baahan yahay. Maxaa waaye marka? Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, ilaahayow nafteyda adigaan kuu dhiibay, wawajahtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayk walja'tu dhahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja walaa manja minka ila ilayk.
ورهبة لا من
Allahu akbar.
إلا إليك. Cajiib. Meel ana u fakanaayo Dee koonkan Ilahay baa iskale.
Yani kelima ma jirto. Ya Allah, laa malja walaa manja minka ila ilayk.
Meel aan kaaga
Adduunka fiiri, qof walba waa laga carara, haddaa qofka baqis waa laga carara, ilaahi laakiin waa loo cararaa. Fafiruu ila Allah.
ila Allah. Yes. Allahu akbar. Ya.
لا ملجأ ولا منجا، آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت.
Maadaama aan saa tahay oon lagaa dhuuman karin, ani kitaabkaa isu dhiibe waa Meelaan u socdo.
ها هي. الله أكبر. Meelan u socdo ma lahan.
Aamantu bikitaabika alladii waa ku qasbanhaya.
أنزلت Iyo نبيك الذي
Kibir aday ku yaal, laakiin xaqiiqa ahaan waa ku qasbanhaya waa.
Dadka qaarkood waxay soo qortaan calmaaniyo xoraan ahay, waxaan rabaa rumaysana, beentiis waaye. Naftiisa kaasaa ugu xun. Kaas muxuu rumaysan yahay mataqaanaa? Shahwadiisa, shaytaankuu rumaysan. Adduunka qof believe la'aan ma noolaanayo.
Maba noolaanayo.
Psychology ahaan xataa Believe, you have to believe in something.
Yes, ma noolaanayo. Sheekh, halkan usoo direen qaar waxaa jira dhakhaatiirta cadaan ku dhaheen adi religion baa sameeya, urud waadidina u taga.
Cadaankiyaa soo dhahay.
Inta igu imaadeen Rabbul kacba, case ka badan 10 baan qabtay oo kulligood ay dhakhaatiirta caddaanka ay kusoo dhaheen idinka xitaa meel kale la aadaan oo spiritual iyo diin iyo sheekh iyo ma leedin miya?
Cadaankiyaa soo dhahay. Dada muslina waxaas kusoo Dadka qaarkood wuxuu kale ma ictiqaadsan.
Muslim baa lagu soo dhahay, ka waran?
Wallaahi qofkii yiri wax ma ictiqaadsan, waxaa rumaysta qofkaasa ugu xun, shaytaan iyo naftiisu ictiqaadsan yahay.
Kaas.
Adduunka ama ilaahay ilaaha rumaysan tahay ama shaytaana rumaysan ama shahwadaadaa rumaysan tahay.
Wax la rumaysan tahay.
Waxaa rumaysan wax la'aan nin ku dhahay xora ahay, macnihiisu waxaa naftiisa iyo shahwadiisu rumaysan yahay.
uu Raacsan yahay. Allah.
Nin ku dhahay ana cabdullahne waxaa waaye anigii axadkii abuuray.
Meesha ugu sarreysa nin baa dadka waxa wuxuu qoraalaya kitaab buu qoray can adyaan.
Aan
Wuxuu yidhi diimuhu ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi diinta adduunka ugu nabad waa soo isaga dhahayo, diinta ugu nabadda badan waa diinta wuxuu dhahay oo Buddhismka u dhahay, nabad waayu dhahay.
Hadda iyagu
Basal waa nabad u dhahay, peace waay. Wuxuu dhahay uu soo qaatay mugtahay, wuxuu dhahay diinta ugu dhibka badan oo violence-ka ahne islaamka waayu dhahay.
Laa xawla walaa quwwata
Laakiin su'aal idin weydiina u dhahay, labadooda talagu gelitaan badan idin sheegaa dadka laga cabsado islaamka u dhahay, haddana taasaa ugu korriin badan u dhahay. You know why u dhahay? Sababta mataqaanaa?
Muxuu sheegay?
Waxaa tan nabadda iyo basasha iska qabo loogu ordaayo oo tan mar walba la caynaayo ee meel walba wejigeeda lagu xumaynayo ay u aadayaan mataqaanaan u dhahay. Wuxuu dhahay waxay ku tan islaamku waxay ku dhammaanaysaa qul huwa allahu axad allahu samad, ilaahay cidna qaraabo lama aha. Yani faith caqiida Sax ah.
Allahu axad. Lam yalid walam yakun lahu kufuwan axad.
Caqiida walam yuulad walaa balaak walaa cid qaraabo la ah ma jirto, awoodana keligii baa iskale.
Allah Allahu akbar, Allah.
Kuwa kale waxbaa dabagalayaanoo qaraabo iyo cid iyo ehel iyo waxbaa isku daba ma garatay? Xataa Christianka oo aragtay oo Ciisa ilaahay kaaga dhow oo wiilkiisa waayo meel baa qaraabo.
Masaakiinta dhibka hayst, qofku waa dembaaba, wuxuu ku leeyahay ninkaasaan u tagaa, waa liisoo dembi dhaafa. Ninka uu tagaa lacagaa laga qaada, biya laga qaada, madaxa looga shubo, waxa waa lagu dembi dhaafay.
Waa lagu dambi dhaafay.
Wallahi qofaan waxaan ku, do you believe that? To be honest, no, laakiin anyways just waa lii dembi dhaaf, waa lii dembi dhaafay.
Cajiib.
Laakiin run ahaan laa yactaqid min qalbihi.
لا يعتقد Yes, inuu khaldu gala wuu jiraa, wuu ogyahay.
Exactly. Diin waa diinta fiiri, adduunka wax walbo sax qawaaniinay leeyihiin. Hadda waddada markaa maraya sheekhana fiiri, gaariga adaa gadatay soo maaha?
Nacam.
Insurance adigaa geshay, adaa baxsatay.
Anaa baxsay.
Gaaska adigaa baxsatay. Driverless adigaa soo qaadatay. Waddada aa maraysid saa rabtid ma u wadi kartaa mise numbera meesha lagugu qoray?
Number 60 ku wade, mar 40 ku wade, mar taleefanka istaagee.
Why? Why? Why?
Nidaam
Qawaaniin waa nidaam. Waxay dhaheen safetygaagaa ku jirto.
Your safety, yes.
Waxaan la yaabanaya marka dadka qaarkooda safetyga ibni aadanka soo qoran wuxuu ku leeyahay sax waaye.
Sax waaye, ka Ilaahay soo qorayna.
Alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiirne qawaaniinkiis waxay ku leeyahay 2020 waa ma shaqaynayo.
Qiso waxaa jira hadda hot cake hotline oo hadda ka dhacday.
Noo sheegto.
24 hours gudahood oo Maraykanka ka dhacday. Website lagu soo qoray. Waxaa jira websiteyo naagaha oo jirkooda gada laga dalbado. Ninaa wuxuu yidhi wuxuu dalbaday gabar uu dalbaday marka. Gabadhiisa halka meesha mambarka isagu ma oga. Gabadhiisa u timid.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Hoteeluu degay, wuxuu dalbaday gabadhiisa meesha soo xaadirisay. Markaasuu cadaan wuxuu soo qorayaan family discount ma kuu samaysay, maadaama family tahay family discount ma kuu samaysay, ada discount ma lagu sameeyey.
Illa billah.
Qawaani markuu jiri waayo waxaasaa dhacaya, xaataasaa dhacaysa marka dambe.
Wa inna ilayhi raaji'uun. Allahumma sallimna, Allahumma wallahi islaamka sharafta ibni aadamka waxay ku jirtaa islaamkay ku jirtaa.
Yani Nacam.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego telefoonka app Appleka, iPhoneka qofkii wato markuu hallaaba yuu u geeyaa? Ma suuquu geeyaa mise Applekuu geeyaa?
Apple u geeya.
Why?
لأنه إذا هو الذي أصدرته وخلقه.
Adaa iyadaa samays, iyadaana taqaana, soo maaha?
Nacam.
Walaalayaalow, intaas bes cibraha idinku noqoto. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Allaha candhuufkaa abuuray, aabbaheena Aadam cara ka abuuray, caalim alghaybi washahaada, qawaaniinkiis inaa ka carat maa qolo kale u cararaysa walaalo? Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa loo baahan yahay khayr Allah idiin siiyo. Qofka ibni aadanka addoonnimo waxaa ugu sharaf badan waa tii Ilaahay waay. Nebi Maxamed markuu Ilaahay u yeeraayey kelmada ugu sharafta badan muxuu dhahay? Subxaana aladii asraa Muxuu dhahay?
بعبده أدون. بعبده.
Cabdihi. Macnihiis maxaa waa, sheekhana, bicabdihi?
يعني
Addoonkiisa mise waxaa waaye si Maxamed?
هي ضميرك فيري.
Ya.
Addoonkiisii.
Addoonkii.
بعبدي لما Addoon lama dhihin ya.
Ilaahay.
Addoonkii Ilaahay.
Ilaahay. Kulligeena addoonaane, laakiin addoonka ugu sharafta badan waxaa waaye addoonka Ilaahay.
Hadda
Ama addoonka shahwaa noqonaysaa, ama addoonka shaytaanaa noqonaysaa, ama addoon sanabaa noqonaysaa, laakiin addoonka ugu sharafta badan waxaa waaye cabdihi.
Ilaahay loo nisbeeyey.
Ilaahay loo nisbeeyey.
Allahu akbar.
Subxaan Allah.
Hadda bini aadanka lamaanaha isqabo kale iyo ereyada isticmaal wax kamid ah waa naagtayda.
Sax, ninkayga.
Ninkayga macnaha waa waxba shaka kuma jiran waa.
Allahu akbar.
Ma garat?
Allah.
Ninka aan wada joogno iyo odayga ila joogo iyo waad dareemaysaa xoogaa in arrinta taagan yahay. Laakiin ereyga ninkayga ama naagtayda ah ama xaaskayga ah, belongness, qof wuxuu tusinaya inuu wixii isagu leeyahay.
Yes, some family markii iskhilaafo, sometimes markii kusoo wacaan, oday aan wada joognay kula dhibna haysta caleesha khilaaf baa jira markaas. Oday aan wada joogtiin maalin qof soo waxay tiri taqaana ninaan wada joogno.
Ninaan wada joogno.
Ha, markaas
xaajiga duqa reerka iyo
Ninaan wada joog, markaa wada joogteen dhib u haddaa wada joogteen kala tagaan ku dhahay, seen kula tegaynaa? Hee, muxuu yahay? Ii sheeg. Ani waa ogay ninkeeda inay ka wado, laakiin waxaa rabaa, I wanna put on the spot. Ninkeyga muxuu wada degantiha kala taga may waa ninkii. Okay, intaas dhahan ku dhahay. Marka ninkeyga waa, then we can talk. Laakiin ninaan wada joogno diita labadan haddaan wada joogno hadda waa kaa tagi karaa, maxay ahaay aniga adi waa iga tegi kartaa sooma, laakiin qawaaniinaa jirta isku xiraysa labada qof.
Anu bilcagsi baan arkay, Sheekh Axmed, waxaan arkay gabar iyo nin kala tagay oo dalqadii u dhammaaday. Marka id maxaad baraadinaysay? Marka waxay leedahay wallahi ninkaygu nin fiican weeye, ninkaygu waxaan siinay mar walba say ex ninkaygii hore dhe. Marka maxabadii ma garatay?
Xaafadee ka xoog badisay.
Waa ka xog badanaysaa. Waxaa keenay dowlad ku dhacday, ninkaygu sidaa ma aha, ninkaygu saan leeyahay horta ninkii hore horta at least ma garatay, sharciga ilaali marka hore.
Xaajiga hore.
Xaajiga hore ilaali horta, ereyda afkeeda ka ilaalinaysaa. Marka bini aadamka markuu maxabadu jirto waxaa kaa badanaya, ma aragtay? Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in, ma aragtay, horta uu na dareensiiyo inaan anaga Ilaahay u nahay addoommadiisa. Cabdihi.
Sharaf waaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi Yani saddex shay Ilaahun baa samey dunida sameeya, qof walba, gaal iyo muslimba iyo dee makhluuq dhanba.
raajicuun.
Allahu aladii khalaqakum.
Allahu akbar.
Thumma razaqakum. Thumma yumiitukum.
Thumma yuxyiikum.
Thumma yuxyiikum.
Khalaqakum min cadam.
Ilaahay asaa horta ku abuuray, asaana waxaad cunto ama oxygen ha noqoto ama neef ha noqoto.
Biyahan Ilaahay subxaana watacaala ii qadari inaan cabo. Wallaahi saake inaan imaado xafiiska Sheekh Axmed, aan imaado, biyahana xafiiskiisa ka soo baxo oon furo oo intaan aan ka cabo, Ilaaha ii qadari. Intaan dambe ma cabi doonaa mise gaarigaan ku hilmaami doonaa mise intaan aga tegi doonaa, Allahu waxdahu yaclam. Laakiin intaan wuxuu ii qoray Ilaahina cabo. Huwa aladii khalaqakum, soo maaha?
Nacam.
Thumma razaqakum.
Nacam.
Allah razaqani alyawm, biyahan igu arsaaqay. Wuxuu igu arsaaqay inaan saaka soo maro maqaayad soo maro, aan shaah ka soo qabsado.
Ayagana wuxuu ku arsaaqay xoolahaygii shanteydii doolar inaan ayaga siiyo.
Siiso.
Intaas dukaan waa soo dhaafay.
Khalaqahum madul taagana, Sheekh Axmed. هذا الكلمة يعني خلقكم baa culamada qaar wareejiyaan oo maaragtay dhex galaan. Bini aadamkuna waa arrinta badanaa dhibka keenta weeyaan. Ilahina mid qur-aanka kusoo celceliyey.
Nacam wallahi.
Yani Ilaahay idin abuuray hadda ayaa awooda bari inuu idin abuuro mar labaad. Ilahay in badan qur-aanka kusoo celceliyey. Marka waxaa la isweydiiyaa, Ilaahay ma jirkaa ku culus? Masalan, Ilaahay ruux mar buu abuuraa, hal mar. Maalintii Nabi Aadam ayuu Ilaahay sameeyey ruux alayhi salaam, yani jala jalaaluhu wuu sameeyey. Nafteenu marba way samaysan tahay, mana dhimanayso. Waa sida loo sameeyey say u socoto ay ama naar ku dambaynaya ama janno ku dambaynaya, mana dhimanayso. Saas ma ah? Yani laakiin waxa dhimanaya waxaa la yidhi isbedel belbedele waa jirka waay. Marka maxay u noqonaysaa mucjizo in jir aan jirin Ilaahay keenay, haddana jirkii dunida uu joogay, haddana uu baaba'ay, haddana uu jirkii haddana soo sameeyey? Ma wax mucjizo? Laakiin ruux mar walba jirtaa.
Cajiib, subxaan Allah.
Ruuxdu ma marna gelaysa, marna ka baxaysa, marna ka baxaysa, laakiin jirki ya.
Nutfa.
Nacam.
Calaqa.
Calaqa.
Mudqa.
Mudqa.
Sheekh Axmed, wallahi إلهي أمرك، سبحان الله، إلهي يعني ابن آدم كان ليابنا شيخ أحمد.
ثم سواك رجلا. نعم.
Iskibrinaya.
نعم.
والله ولا ليالو دقيس ابن آدم iskibrinaya والله haddaa ogaa laheed hadda ka hora nin axad salaf ah nina iswaalwaal ma tacrifuni, markaasuu acrifuka, waa ku aqaana, ma ii taqaana aniga?
نعم.
Waa dadka hadda sooma dhahan ani ma ii taqaanaa horta? Yaa ma ii taqaanaa? Markaasuu haa, waa ku aqaana. Yaa waayo dhah, wuxuu yidhi bidaayatuka nutfatun madira.
Cajiib.
Bilowgaaga horo meni xun.
Candhuuf Ahayd.
Ilaahay marka Menida meeshay ka soo baxday oo meesha ibni aadanka Ay ka gabadaan waay.
Iska tiro, la iska dhaqo, la iska ilaaliyo. Nacam. Ka gabadaan waay. Cajiib waay, cajiib, cajiib.
May wallahi ibni aadan waxaa raba waxyarnaa ku fikird mee asalkaagabo.
Nacam.
Nutfa xun, mini xunaa soo ka soo baxday.
Yumna.
Meel xun waxaa ka soo fiir xataa yumna min maniyin.
Yumna.
Yumna.
Min mani.
Mini uu iska tuuray.
Mini haa la tuuraayo, mani ka imaatay.
Minidaas xun oo ka soo baxday private area, xataa fiir cadaanka magac ma sheexayna, private area.
Nacam.
Aa ka soo baxday.
Ka soo baxday.
Meel waxaa lagu abuuri oo bac camalaa lagugu abuuray, meeshaasaa lagugu aruuriyey.
Lagu hayay.
40 maalmoodaa ku jirtay.
Nacam.
Candhuuftii waxay isu bedeshay marka Mudqa, hilib xun oo gaduudan.
Mudqa.
Sometimes oo markuu dhaco oo ilmaha soo rido wuxuu noqonaya hilib yar yariis, sheekh, dhiig yaraa iga soo daatay kulaa.
Allah cajiib.
Khalaas waay, waa baaba'ay cunigaas, loguma talagalin inuu noolaado. Dhiig yariiska meesha joogaa wuxuu noqonaa mudqa. Mudqa culimadu markay dhahaan waa hilib yar oo la laqi karo. Mudqa hilib intaasaa laga dhigaa. Kadib maxaa loo sameynaa? Cidaamkii, suuradii sawa. Kadib saa sheegaysa waxaa la qabanaa ruuxiya malaga, waxaa loo leeyahay ruuxii ku afuuf.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
تبارك الله أحسن، تباركت يا ربي وتعاليت.
الله أكبر.
تباركت يا ربي وتعاليت، تباركت يا ربي وتعاليت.
أحسن الخالقين.
إلهي أمان إلهي سبحانه وتعالى كتابكيس تبارك الله.
نعم.
Waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday.
Sarreeya sheekh.
أحسن الخالقين.
هذه الكلمة أحسن وهذا القرآن لما كل شيء.
الله أكبر.
Dhowr jeer buu Ilahay Qur'aan bini'aadamka u isticmaalay. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala, Ilahay wuxuu idinka abuuray axsanu alkhaaliqiin. Haddana Ilahay wuxuu yidhi khalaqa الإنسان في أحسن تقويم.
الله.
Darajaadka taqwiimka yani qiima meesha ugu sarreysa.
معنى إلهي مخلوقات بدن وأبوري، لكن ابن آدم
نعم. Adiga haa aa ugu sarreeyo.
نعم.
Markaas Ilahi wuxuu yidhi أنزل إليكم من أحسن الحديث.
الله أكبر.
يعني الله الذي نزل أحسن الحديث.
أحسن الحديث.
Idinka la soo dejiyey. Marka Ilahi wuxuu yidhi
أحسن الخالقين. الله أكبر.
يعني أحسن الحديث.
نعم يو.
نعم.
هاي سبحان الله.
Markaas Ilahi subxana wataala isla aayadka wuxuu ku leeyahay يعني رزقا حسنا، يعني تتخذون حسنا ورزقا رزقا حسنا ugu fiican baad cunaysaan. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay dadkan waxaa ku dhahdaan waquulu linnaasi xusna.
Xusna. Ibni aadanka mar kasta waxaa ku tirahaa wanaag.
Adiga intaa raac burso adiga.
Ibn Cabbaas- Ibn Cabaas radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray hadduu Fircoon hadal fiican dhaho, hadal fiicanaan dhahaa.
نعم. Allah.
Hadal fiican hadduu dhaho.
Waa dhaha.
Markii li quuluu linnaasi.
Ma muslimiin maaha ya.
Linnaasi.
Dadka dhan waay, yuhuud, Christian, Muslim, whatever ka imaada.
Qofkii ku yimaado Allah subxaana markuu ka hadlaya markuu ka sheekeynaya waa uu ka sheekeynaya walaa yulaqaa illa aladiina sabaruu.
One second, one second.
Uu ka sheekeynaya Ilahi subxaana watacaala ka sheekeynaya ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن الذين قالوا ربنا الله، dadkii yidhaahdo ama qowmkii yidhaahdo rabbuna Allah, ربنا الله، إن الذين قالوا ربنا الله ثم كدبنا استقاموا. استقاموا على ماذا؟ على صراط المستقيم. ثم استقاموا.
Waddada saxday ku socdaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Culummada waxay dhaheen waqtiyada ugu badanoo ibni aadanka cabsanaayo uu cabsi ku jiro, adduunya cabsi ma taalo. Wax kastoo lagugu sameeyo adduunya cabsi ma taalo. Walwalka iyo cabsida runta waxay taallaa qofka markuu dhimanayo. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu goormaa waaye? Markii nafta laga qaadayo. Anlaa takhaafuu, ha baqin, no, ha cabsanin. Adduunya markaa joogtaa fiicneed, wax badanaa soo shaqaysatay. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha walwalin, ha muruguunin. Markii nafta laga qaadaayo ayaa waxaa le laa takhaf laa taxzan, ha cabsanin oo ha walwalin. Anlaa takhaafuu goormaa? Markuu qabriga galo la gilgilayo qofka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qof kasto oo ina lilqabri haza, dhulka wuxuu leeyahay juguu leeyahay, cabsisiinuu leeyahay qof ibni aadanka cabsisiinayo. Hadduu qofka badbaadi lahaane waxaa ka badbaadi lahaa saxaabigu dhimashadiisa carshuraxmaan uu gilgishtay ayaa ka badbaadi lahaa. Dhulka hazadaas uu leeyahay marka qabriga, markaasne waa lagu sugaa qabriga markaa gashid, iyo cinda siraat markaa waddada maraysidna waa lagu sugaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay leedahay? Anlaa takhaafuu, anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
هذه الآية التي سمعتها منك.
نعم.
آية أيضا.
نعم.
Malaa'igtu waxay leeyihiin sidaad sheegayso Ilaahay quraanka noogu sheegay, waxaan nahay your friends.
الله أكبر.
Saaxiibadiin baan nahay, waa idin jecleen. Laakiin waxaa la yidhi malaa'igta ayaga ee dhahaysa markay qofka naftu ka baxayso waxaan nahay awliyadiinna, waa idinla joognay oo saaxiibadii baana dhahaysa, waa kuwa markaad dunida joogtay, hadda aad joogtay xaaliyan, majaalisul khayrka kugu soo booqan jiray, salaat alfajr mashhuudka ku ahaa.
وقرآن الفجر.
وقرآن نعم Iyaguna iman jiray.
الفجر مشهودا.
Waa kuwii maaragtay acmaasha rafcin jiray, waa kuwii khaladka u yaqaanay, waa kuwii maxabada aad Ilaahay u qabto, yani ina lillahi malaa'ika sayaariina sayaaxi, ma garatay? Oo malaa'igtii kugu meeraysan jirtay ayaa markaa dhimaysa iyagoo millions ah.
الله.
Maa min malag oo khayr kugu arka imaanaya limaantii bala dhiman ka imaanaya.
Qabriga iskugu heliya.
Kulligood.
Kaliga adigoo ah wax intaa baqi lahayd wuu ku ag fadhina.
وفي السير waad aragtay bacdu saxaaba la soo warinay oo leeyahay xitaa meydka janaasadiisii way fudud xitaa qof
Malaa'ig exactly, ha wuxuu ku leeyahay marka waxaan dareemaya inaan wax wadin.
tashyiic Inaan wax wadinba.
Ha, waxaan wadin yani waa la dafa.
Bal bacdu saxaaba ayuu nabigu ku yiri calayi ma ogtihiin uga sheekay inay malaa'igtu ay meel ay ga martay ay laadahay, ma garatay?
Malaa'ig inay Allah.
Marka malaa'igtan ayaga haddaad dunidan camalkanaa soo jiidanaya, hadda masalan waxaa jira markaad wax xun samayso shayaadiintaa soo jiidanaysa, muusikada iyo qurunka iyo fuxshiga waxaa kuu imanaya.
Allah
Alam tara annahum fi kulli wahdin yahiimuun وأنهم يقول يعني إلهي أساك الشيخ سبحانه وتعالى يعني هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
يهيمون. تنزل على كل أفاك.
تنزل يعني أرجع في كلمة ويسود دقيان شياطين كسو دقيسة.
Continuous واي. نعم.
على كل أفاك أثيم.
الله.
يعني قف أفعاشها، أفعاش aad samaynayso ayaa waxay keenaysaa inay shayaadiintu kugu soo hoobato.
أفاك.
Afcaasha aad samaysaa waxay keenaysaa in malaa'igtu ay kugu soo hoobato. Marka adi kala doorama inaad shayaaiin u noqoto loyalty ood la saaxiibto iyo waxyaalaha aad samaysa ay kusoo degaana rabtaa, mise inay malaa'igtu soo degtaa rabtaa? Marka malaa'igtu raxma.
الله أكبر.
Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, adduunka markaad joogteen waa, wa fi alaakhira, iyo aakhiro.
Adduunya bisma aakharan waa ku garab, siraadka waa ku garab taagan yihiin.
Ku garab taagan yihiin.
Oo markuu ibni aadanka baqaayo walwalaayo.
Ay leeyihiin laa taxzan ولا تهنوا يعني waa dhahay yani aayadda ka horeysa in aladiina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu.
Qabriga markuu walwalaayo. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا.
يعني ولا تحزنوا.
Walwal murug lagu
Waxaa la yidhi limaada yani alkhawf walxusn? Anlaa takhaafuu waxa kaa horeeya ka cabsana, walaa taxzanuu ubadkii ay ka soo tagtay, ricaayadii, awlaadii, noloshaadii.
Sheekhna Marka lagu celi si fiican u dhegeysta. Anlaa takhaafuu meesha u socotay
Nacam, khawf hortaada ka cabsan.
Walaa taxzanuu.
والحزن ما فاتك يعني.
Nacam, khawf iyo xusnu sheekha noo kala saaray, maasha Allah, Allah barakeeyo. Khawf meesha loo socdaa laga baqa. Xusnina wixii laga tagaa laga murugaa. Yani wuxuu kali malaa'igta ku leeyahay ha baqin, meesha u socotid qaybkaa ha ka baqin, annagaa ku garab taagan.
وأما ورثتك iyo khayrkii dunida kaga timidne maadaama kaana abuuhuma saalixan aad ahayd.
وكان أبوهما
صالحا waalid saalix maadaama aad ahayd, awlaadaada iyo noloshaada.
Aayaddii suurat Nisaa ku jirta Ilahi subxaana wataala uu dhahayay.
Nacam.
Qofkii taqul ilaaha u baqaan, ayaddii suurat biijka biijkubad ku jirtay.
Falyattaquu Allaha waliyaquluu qawlan sadiida.
Qawlan sadiida, haahe.
Nacam.
Subxaana marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu bacd taasoo tarahaa وليخشى الذين لو تركوا هاي خافوا عليهم
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا
qawlan sadiida. Yacni haddaa caruurtaada u baqaysid, aa ku walwalsanti dadka dhaa mustaqbalan u sameynaa kana u sameynaa kana, mustaqbalkooda runta waxaa waaye adiga Cumar bin Cabdilcasiis caruurtiis markii la weydiiyey maxaa aga tagtay, muxuu yidhi?
Ma aha bariis iyo gaari iyo guryo iyo ma aha mustaqbalka baa. Cajiib.
Cabsidii Ilaah aga tagay.
Aan uga tagay.
Hadday saalixiin yihiinna Allahu yatawalla
Raggii isaga ka horreeyay mulugta boqorada ahaane way baaba'een.
caruurtoodii Aga tageen faqri
Beertay wada galeen, kuwiisina way soo Ilaahay.
Axad السلف wuxuu dhihi jiray wallaahi waxaan arkay axad abnaa Cumar bin Cabdilcasiis oo alf alf diinaar sadaqaysanaya.
Sadaqaysanaya.
1 milyan waaya oo sadaqaysanaya. Waa ninkii markuu aabahooda dhimanaya dollar aga muusan tegin.
Uga tegin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu هذه sheekh, dadku maanta dhibkaasaan ma garanayno.
Muusan tegin. Allahu akbar.
Ilaahay resource-kuna siiyey ma garanayno, wallahi ma garanayno. Laakiin qofku markuu intuu ku celceshto uu imadan dhegaysto ayuu garanayaa. Marka waxaan aan kusoo koobayaa, walaalaha aan leeyahay, axibatii fillah, annaga koonkan umaynan dhalanin. Socdo waxay leedahaa dhulka umaad dhinacaha dhulka qaad bay isku dhahan dhexdooda, laakiin annaga koonkan agaa ka qaad, adoo umaada dhalan. Ilaahay wuxuu kaa keenay meel kale kaa keenay, Planet kale iyo koon kale iyo jannaad iyo meel buu Ilahay kugu sameeyey.
Waa imaatay. Waana noqonaysaa.
Halkan lagu keenay, haddana meesha ku noqonaysaa, meeshii lagaa keenay oo ahaa mataqaanaa jannaadka maa cinda Allaahi ahaa ayaad ku noqonaysaa. Halkan waxaa loo yimid.
Safarkaas laakiin waa dhiili, waxaa loo baahan yahay inaan sii qaadano zaad.
Nacam, ma testigana ka haddiiba inta lagu keenay, waxaa lagu yidhi fiisa waxa lagugu soo dhuftay 60 sano, 70 sano lagugu soo dhuftay.
Baabuur.
Dadka baasaboort safraa garanaya. Fiisa deganaansho 60 sana lagu siiyey ama 70 sana lagu siiyey ama 20 sana lagu siiyey, duniyada joogaysaa, waa ka tegaysaa, exit ku dhufanaysaa, you never come back again.
Marka hore inta lagugu soo visa waxaa lagu yidhi 50 sano, 60 sano, 80 sano Dhulkaana joogaysaa.
Inta lagugu soo dhuftay. Joog dhulkan.
Ilaahay wayanduru maada tacmaluun, waxaa samaynaysin wuu fiirinaa.
Liyabluwakum ayukum Axsanu camala.
axsanu camala. Meeshaana lagu siiyey, waxaa lagu viisadaasaa haysataa, joog.
Adduunyadan.
How long baa joogaysaa?
Ama yes.
Wax kastaa samaysidna waa
Milyan hayso, faqiir ahow, viisahaas baa adigu quseeya.
Okay. Kadib markay kuu dhamaatana waxaa waaye waa baxaysaa.
Waa baxday.
Waxaa lagu khuruujkiyaa lagugu dhuftay.
Ma baxday? Aayaddan fiiri: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha laa yarjicuun.
أنهم
Mar haddaa baxdo, wuu soo noqdaa iyo geesmaris buu noqon iyo wuu soo jiirayey iyo ma leh.
Waxaan hadda la sheegay kor ruuxa biniaadanka la qalidaya cun markuu dhinto ruuxiisa qofka la soo gelinaya.
Waxba kama u Imaada iyo sheekh hebela nala joogo iyo weli hebela soo baxay iyo waxaa dhamaatay, malag iyo nebi iyo waxa ma jiraan, waa sida loo baxay waa.
Hadduu qof soo noqon lahaa, waxaa soo noqon lahaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Ma soo noqonaysid.
Sala Allahu alayhi wasalam.
In inta halkan timaada aa qoraxda marlaad aragta ha sugin, inaad layrkan aragta ha sugin, inaan wifi hadama soo gasha ha sugin. Jaaniska hadda Ha sugin.
Inaa ilmahaaga u soo noqotid ilmihiga ka warhayaa.
Ha sugin.
Ma jirayso.
Marka intayna joogto, camal fiican samayso.
Nacam.
Ilaah isku xir, ummaddana wanaag u samee.
Allah yubaarik fiik.
Yani hadal wanaagsan, qowl wanaagsan, ficil wanaagsan. Waxaa la yidhi camal walbo khayr maanta waa free baa la yidhi. Camal kastoo maanta khayr oo janno lagu tago waa free. Camal walboo naar lagu tagana waa lacag baa la yidhi, caawina samayso.
Maxaa dhahday? Camal walbo janno lagu galay free waa bilaash.
Free waa bilaash. Waa Ha hay.
Lacag kama bixinaysid. Camalka naarta lagu galay ma la gataa?
Camal naar lagu tago free ma jiro.
Sheekh u sheeg ba dadka si fiican u dhegeysta, sheekha la dhegeysto. Maxaa tiri? Camalka jannada lagu galay bilaash
Free waay. Camalka naartana juhd iyo waxaa kaa baxaya qarash warba kaa baxaya.
Sheekhana noo sheeg.
Inaad caawa Mathalan inaad caawa zina ku dhacdo, waa inaad dhar soo gataa, waa inaad labistaa, waa inaad telefoon gataa, waa inaad been sheegtaa, waa inaad mataqaanaa inta ka baxdaa, waa inaad Shahwa, waa inaad shaxatataa, waa inaad casho bixisaa, waa adiga waxa energy waxbaa kaa baxaya, time inaad isla luminaysaa.
Mid walba hal example na sii. Shaha u gadid. Wow. Haye.
Laakiin inaad janno aado,
Haddaa khamr rabta inaad cabtid waa soo gadanaysaa.
Aadaa, waa soo gadataa, waa inaad ku xanuunsataa, waa inaad jabtaa, waa inaad iyada dhan baa waxdii wata, waa inaad ceebowdaa, waa in lagu yaabaa, waa inaad dagaalantaa, waa in lagu xiraa, bal qaar lagu xiraa, xabsi aad u gashaa, Lacag ku soo gadataa.
Lacagaa ku gadanaysaa marka. Lacagaa u gadanaysaa. Waxa jannada lagu galo bilaashka ah noo sheeg.
Quraan soo iska akhri, subxaan Allah alxamdulillah iska dheh, janna u socotaa.
Wallahi waa runtaa. Hadda habeenkii markaa seexanaysa, rasuulku wuxuu dhahay, اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوت أمري إليك ولجأت qofkii yiraahdo oo kalaamka ugu dambeeya afkiisa ka soo baxay ay noqoto, hadduu habeenkaas dhinto, maata cala alfitra fahuwa min ahli aljanna.
Laba iska akhriso, laba ragcadood Nacam, acmaasha Nacam, bilaash waay.
Bilaash waay. Lacag kuma bixinaysid.
Nacam, acmaasha naarta kuwa u waaweyn waxa waaye waa hadda mathalan gaalnimada oo kale. Nin baa goran gaalan xoogaa tashkiilo diinta kala hadlay. Wuxuu igu yiri waan rabaa diinta, laakiin ma rabo yiri inaan waxyaalaan qasanay aan waayo aniga, inaan iska qaawanaado, inaan habeenka qofaan la seexdo, inaan baash iska cabo, inaan inta ka boodo, inaan wuxuu yiri wixii dhan baa iga hadlaynaysaa. Marka ma samaynayo.
Shahwadiisa weli ka xoog badan.
Shahwadiisa weli haysta, ma garat.
Waa xirxiraysaa biri, ma garat? Marka acmaasha naarta lagu galo oo dadka muslimiintu ay badanaa hadda masalan hees baa rabta inaad maaragtay baadhi tagto, maxay tagto, waa inaad qarash bixisa. Dadka hadda weekendiyada aada, xafladaha aada, fanaaniinta aada, qarash waa.
Wallahi waa runtaa, lacaga tigidaa lagu galaa.
Tigidaa lagu galaa, qarash waa, qarashkaagaa naar ku gadanaysaa marka.
Waqtigaa kaaga sii daran.
Masaajidka orod ha aado, orod qof muslima soo caawiyo, khayr ha sheego, wax ma bixinayo, free waa. Marka acmaasha naarta waa beec waay. Marka hadhow maxaa oranaysaa marka? That's why Ilahi subxana wa ta'ala nabigu nooga sheegay alayhi salatu wasalaam: laa yazaalu qadama cabdin xataa yusala can arbac.
عمري فيما أفناه، شبابي فيما أبلاه، وعن
Yes. Energygii iyo maalkii iyo kulli iyo timekii kulli baa lagu qabsaday.
من أين اكتسب فيما أنفق، وعن جسدي فيما أبلاه.
Intaba lagu qabsanaya adiga markaad Meesha ku dhamaysay. Markaad maalin aad meel xun wax ku samayso ama aad habeen aad afarto, energyga aad dhamaysa, aakhiro lagu weydiinaya.
Jismigaaga waxaa ku qabato lagu weydiinaya, meesha u socotay, waxaa ku samaysay, kulli lagu weydiinaya jismiga.
Inaad caawa xumaan ku dhafarto oo jirkaagu uu hurdala'aan noqdo oo aad soo jeedo oo waxba aadan ka faa'iidin, waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama.
Yaa ilaahi.
Energyga aan ku siiya, Cabdi.
اللهم احفظنا يا رب، والله بالله waxyaaba waxaa jirta aad lagan ilaa اللهم احفظنا يا رب.
Kumaadan. Nacam.
إلهنا حفظي والله.
Qof waxaad arkaysaa Kule adduunya suu ceyrsanayay, dhabanadu madoobaadeen, baaba'ay, jabay.
Adduunyada.
Qiyaamo markuu yimaado, xooggaa uusa ugu soo baaba'ay, xisaab baa ku xigta, xisaab.
الله.
Xooggaa aasa ugu soo baaba'day oo adiga aad labada dhinay kaaga soo baaba'een. Waxaa la yidhi adduunyadan xalaasheedani Waa xisaab.
حساب.
Haddii xalaal dhan xisaab baa ka horeysa, xaaraamteedani Ciqaab.
عقاب.
Wax alla wixii xaraam kusoo iyada horta iska da, ciqaab waaye.
حساب.
Wax alla wixii dhiidkaada iyo aad xalaashaada ku keentana xisaabaa ka horeysa. Marka haddiiba hawsha ay ku sugayso, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso xitaa waxaad cunaysa inuu wax xalaal ah. Ilaahay xisaabta yani seer i yasri, Ilaahayow. Adna markaa ka taxadar inaad waxaan kusoo galay iska. Marka si kasta ha noqoto, walaal, waxa aan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, sheekhu in badan buu idinla hadlay.
Walaalo badan ah waxay soo qoraan: "Sheekh, Ilahay dartiisa aan jeclaa, sheekh, Ilahay dartiisa aan jeclaa, sheekh, Ilahay dartiisa aan kuu jeclaa, Ilahay dartiisa idiin Jecelnahay."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Walaalaha Ilahay dartiisa Allah u jeclaada, ayagana Allah u jeclaada.
Allahu akbar, Allahu
Qaar badanaa duco soo codsanayo, Aad soo codsanayo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaa ka mid ah gabadhan walaasheena ugu horreysa qof duco soo dalbada, Deeqa umalaynaa. Iisoo ducooy.
Ilaahay subxaana watacaala muraadkeeda ha u sahlo.
Hal mara gadaal aga wada ducoyn doona insha Allah tacaala.
insha Allahu tacaala.
Ilahay dartiisa ugu soo ducooya, Ilahay dartiisa idin jecelnahay.
Nacam.
Anana sidoo kale wallahi jecel baa idinkugu soo galnay.
Nacam.
Insha Allah.
Horta mid sheekh waa caafimaad qaba, waana fiican yahay, maasha Allah. Wuuna idin jecel yahay, waana faraxsan yahay.
Allah يبارك فيك شيخ. Ilaahay usoo ducooya, adin u ducooya insha Allah.
Ya.
Adin
Isna usoo ducooyay, idin idin duceynaya ma sha Allah. Anna saas lamida insha Allahu tacaala.
Allah يبارك فيك.
Dad istidkiid baa isugaya, Sheekh Axmed.
Okay.
Walaalaha waan fasaxay insha Allah tacaala.
Okay, u dardaaran, kilmo u dardaaran.
Nacam.
Hal mar kadibna u ducooy, kadibna anaga xataa iska fasaxayna insha Allah.
Nacam. Ilaahay subxana waxaan ka baryayaa walaalahaas qiimaha badan ee khayrka aan isku baranay. Wallaahi yani qofku inuu badsado dadka wan wanaagsan wanaag ku tuhmayo. Qiyaamaha Cali bin Abi Taalib baa oran jiray yani yani qofku waxaa la yidhi ahlu jannada Ilahay markuu jannada geeyo, hadday sadiiq wanaagsan lahaan jireen, waa usha waxay leeyihiin: "War hebel nalama baashaalaya, maxaa dhacay? Hebel naartu ku jiraa."
Ya Allah.
Ya'tuun xataa yashfacu laka: ya Allah, hada khayr baan ku tuhmi jirnay, Ilaahay dunuub buu ku dhacay, waan jecelnahay salaadaha, khayraadka masaan ku arki jirnay. Yani sadiiqa wanaagsan waa iyaga dhahayn gaaladu yani famaa lana min sadiiqin xamiim.
ولا شفيع الحميم نعم.
Xataa haddaan helin dad xitaa jannada ku jiro oo sadiiq iyo xamiim fiican ah, yani maanta saa maanaan ahaan lahayn.
ونو شفيع
Famaa lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim.
نعم.
Marka sadiiqa xamiimka ee wanaagsan hadduu jannada galo, aday faa'iida ku tahay. Marka horta dadka wan wanaagsan suxbadooda badsada, taasaan oran lahaa.
Dardaarankaas waa insha Allah.
Tartaanta u weyntaa weeyaan. Dadka wan wanaagsan ducadoodana way idinla jirtaa mar kasta. Haddii aad dhimataana, biidni Illahi albaari, cala alaqal macnaha waa dad mu'miniin, Ilahi subxana agtiisa qiimo iyo darajaad manaasil kale, hadalkoodana maqbuul yahay.
إن شاء الله.
Yani Marka taa waan ku darmay insha Allahu tacaala.
نعم.
Talabaadna waxa weeyaan taqwada Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo dabeecadda wanaagsan iyo min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
الله أكبر.
Reer Faransiis, reer Faransa yaa ducada reer Faransa waa kelmadda isku celceliya.
Niyo kelmaas xali aaday ii taabatay wallahi. Min xusni xadiidka rasuul sal alay slam dardaarankoodaba hadday tahay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Alayhi salaatu nacam
Culimmada markay sheegayan xadiidkaas waxay ku daraan qawaacidka oo aadaabta rasmiga ku daraan.
Ku sugaysaa, waa ku guntaysaa, yani waa ku taagaysaa.
Qofka muslimka ah, runta ah oo wanaagsan waxaa lagu gartaa waxaa waaye
Waxaan afariis ahayn ma galayo.
Ma galaayo.
Waxaan dan ugu jirin kuma jiro. Shaygan ku jiro aakhira ma ugu jiraa faa'iida? Yes. Adduunkana iyadoo xalaala faa'iida ma ugu jiraa? Waa qabsanaya. Xataa adduunka xaajaad buu u samaysanaya uuna baahis ku gudaya bisa.
Aakhirana
Aakhirana wuxuu u aadaya jannada inuu ku aado. Wixii intaa ka baxsanne, caawa haddii mataqaanaaye 100 wasiir iyo 100 dowlad iyo 100 isaga shaqaysa ma ah. Aniga maxaa iga jira caawa Gambia iyo Tunisia wax ka dhacayana? Maxaa iga jira aniga? Waxba kaagama jiro adiga.
Inaad ka faallooto waxba kuguma jirin. Marka waxaan leeyahay min Xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa.
Tarkuhu maa laa yacni.
Maanta waxa batay waa maalayacnigi. TikTok waa maalayacni baa ugu badan, Facebook maalayacni baa ugu badan, YouTube maalayacni baa ugu badan, sheekooyin fardugta maalayacni ugu badan, TVda maalayacni baa, meel walba wada maalayacni weeyaan.
Marka waxaa leedahay ka tag waxaadan oo faa'iido adduunyana faa'iida aan ku helin, aakharana faa'iida aan ku helayn.
Waxba kuguma jiraba ilaa khasaara yani.
Jazaak Allah khayr.
Marka taasaan le walaahi xadiiskaas kaga tagay insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu jannaadka noo kulmiyo, dunuubteena uu dhaafo insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rab, aamiin,
Walaalahana jecel oo Ilahay dartiisa noo jecel, Ilahay waxaan ka rajaynaya maxabadaas aadna jeclaata inuu isagu idin jeclaado, maxabadaas mid ka weyn oo ta Ilaahay subxana inaad heshaan.
Aamiin ya rab, aamiin.
Ilaahayna yowma alqiyaama uu naga dhigo kuwa uu dhahayo yani alyawma udillahum yowma laa dhilla ilaa dhilli.
Allahu akbar. Ilaahayo Sheekh Axmedow, ani horta walaalaha i daawanayo waxaan rabaa inaan markhaati geliyo.
Ya ahay. Nacam, Allah Allah akbar,
Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay wax been lagu markhaati geliyo, Ilaahayna markhaati geliyo.
Allah akbar, Allah Allah axabaka Allahu alladhi
Sheekh Axmed Ilahay dartiisa u jeclahay, waxaan rajeynaa dadka carshiga Ilahay harsanaya ka mid noqono.
آمين آمين. اللهم فاشهد، اللهم فاشهد.
Ya Ilaahay dartiis wallaahi wax naga dhaxeeyo wallaahi inaysan jirin, uqsimu billah.
Aniga taasaan kuu jeclahay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Interest kale ma jiro, aqoon kale ma jirto oo liwajhi illaahi aan ka ahayn yani.
Waxaan u soo ziyaartaa Ilahay dartiisa u soo ziyaartaa. Idinkana markhaati kunood, uxibuhu fillah, walaalahay daawanaayo Ilahay dartiisa idin jeclahay.
Idinka kulligiin liwajhi illaahi.
Ya haddaa idin jeclaale wallahi idiinma soo galeen. Anoo hoolo kale ii taalo, computer ii yaalo, waxaan dhahay maanta walaalaha maadaama meesha aad joogtid xusuusi Ilaahay xusuusi, mawduucaasa idinku soo galo, jecel idin qaba haabaa fillah.
Allah. Nacam nacam, waan ogahay. Nacam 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 nacam. ورجلان تحابا في الله واجتمعا عليه.
Nacam nacam.
يعني حديث كان حتى لك شغل يعني قوم ودد من قبائل شتى ومن بلاد شتى.
Haa, shataa. Nacam. Ambiyada kama siirayeen, taqbituhum maxaa lahaa ambiya haahe nebiyada.
نعم، يغبطهم النبيون، لهم منابر من لؤلؤ.
Ha, Allahu akbar, min nuur.
وحلا صار يا منابر تاج بقى أسارة من نور.
Taaj min nuur.
Wadadka ayaa waa markaas la kuwii dar Ilaahay isku jeclaaday, kala qabiilka ahaa, kala dadka ahaa, kala fikradaha ahaa, kala abaalkii ahaa, laakiin Ilahay dartiis isku jeclaaday.
Ilaahayow nagu dar yaa rabbi, dadkaas nagu dar, Ilaahu dadkaas nagu dar, Ilaahayow dadkaas nagu dar. Ya
Waxaan Ilahay ka rajaynayaa walaalahaasna daawanaya insha Allahu tacaala.
ani xadiidkaas waa rumaysana xabiibkayga dhahay, Ilaahay dartiisana walaalkay u jeclahay.
Nacam nacam, calayhi salaatu wasalaam. Nacam, Allah ku jeclaado.
Ilaahayna waxaan rajeynaa dadkaas inuu nagu daro insha Allah tacaala.
Khayrka nacam nagu daro insha Allah, insha Allah. Nabadda iyo khayrka iyo horumarka iyo maxabada islaamnimada, dacwada, nashrinta wanaaga, islaaxa, waxa aan ka shaqeyna insha Allahu tacaala kulligeen.
Allah yubaarik fiik.
Salaamu Allahi calaykum ustaad, insha Allahu tacaala ku soo gabagabay insha Allah.
Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wad xifdiyo. Walaalo badanaa duco soo dalbaday. Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina inuu dhaafo. Walaal kastoo meeshaan soo weydiistay duco soo weydiistay, walaalaha oo Facebooka ka daawanayo liveka, walaalaha YouTubeka live ka daawanayo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa meel walbaa joogta dembigiina inuu Ilaahay dhaafo, dembiga waalidkiina Allah dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaala badana meeshaan ku soo qor waa murugeysana, murugta Ilaahay iga qaado, dhibaataysana dhibaata Allah iga qaado. Xilliga walaal haddii qofku u dambeeyo sharci ma haysato, Ilaahay subxaana wa sharciga u fududeeyo. Waa u wada jumlaynayna insha Allah tacaala. Maalin maalmaha ka mid rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu arkay Caaisha oo ducaysanaysa, wuxuu yidhi: alaa ucallimuki, maku baraa jumal ducaa'i wa jawaamicihi, jumlo jumlo duco maku baraa iyo jawaamicdiisa? Markaasay tiri haa. Markaasuu yidhi waxaa tiri: allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi. Aamiin iyo dhaha anaga ducadaas. Allaahumma ina, anigii walaalihii, allaahumma ina nas'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimna minhu wama lam naclam, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عافي مبتلانا. إله أنت حنونسا caafi, Ilaahayow inta murugaysan murugta ka qaad, Ilaahu inta walwalsan walwalka ka qaad, Ilaahu inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad, Ilaahu walaalaha sharci la'aanta ee sharcigooda u fududay, Ilaahayow walaal kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad, Ilaahayow waxba kuguma adko, magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiinay. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. إلهيو حفظي، إلهيو ولا لها حنونسا عافي، إلهيو اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إله أنت عنوسا عافي، إله أنت ولولسا ولول كقات، إله أنت مرقيسا مرقتك كقات. يا رب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله والدينتينا حفظي، إلهي والدينتينا أنت لما تؤن حريصو qabriga u waasici, Ilaahayow inta noolna caafimaad, cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq yaa rab alcaalamiin. Ilaahu faamiladii carruurta noo caafi, Ilaahayow faamilada carruurta noo xifdi, Ilaahayow annagana xifdi, Ilaahu carruurta noo hanuuni, Ilaahayow caruurteena saalixiin ka dhig, Ilaahu caruurteena saalixiin ka dhig, Ilaahayow caruurteena saalixiin ka dhig.
Ilaahayow, caruurteena caruur wanaagsan oo saalixiin ka dhig, yaa Rab. Ilaahayow, gacmanka markii laguu soo taagto xayiyun kariimaa tahay, waxaa ka xishootaa addoomankaaga gacmanka markay kor kuu soo taagtay iyadoo ibrana soo celisid. Ilaahayow, gacmankan kor kugu soo taaganay, Ilaahayow, gacmankeenu ibra soo celinin. Ilaahow na xafid, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم، يا رب. Ilaahayow, walaalaha meeshaan ku jiro dhibaata haysatay dhaho, Ilaah, walaalahay meeshaan ku jiro oo dartaada ducada iigu soo weydiiye, Ilaahu dartaada aynu ku weydiina, dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, qof kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, walaalaha sharci la'aanta sharci fududay. Ilaahayow, walaalaha sharci la'aanta sharci sii, yaa Rab, yaa arxam araaximiin, yaa xayu yaa qayuum. Laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Allahuma ina nas'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي سبحانه وتعالى idiin wada dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Anigana sidoo kale Allah idin wada xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala culeyska Allah naga wada qaado. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaan jeclays maanta inaan idinla wadaago. Allah subxaana watacaala idin wada dembi dhaafo. Walaalaha oo qof soo qorta duca caama ka wada idinku wada ducooyey, qof walba ducadiisa gooni uma sheegi karo. Walaalo badanaa ducooyin soo qortay, laakiin haddii laysku dardaro, okay, qofkan caruur aan lahayn, Ilaahi subxaana watacaala walaasheena dhahoysa caruur ma haysti, dhowr sanaa la qaba, Ilaahi subxaana watacaala caruur wanaagsan Allah ku arsuq. Aamiin u dhaha, aamiintaa kala bakhiilina. Ilaahayo, allahuma arzuqa awlaadan saalixiin. Ilaahayo, waxaad ku arsaaqdaa awlaad wanaagsan. Allaahuma arzuqha awlaadan saalixiin, allaahuma arzuqha awlaadan saalixiin. Ilaahayo, ku arsaaq awlaad wanaagsan. Ilaahu ku arsaaq awlaad wanaagsan, yaa Rab. Allahuma habla yaa Rab, anta alwahaab. Ilaahayo, caruurta waa nicmo. Ilaahayo, waa caruurta waa nicmo, adiga un baana bixisid, axad kaloo bixin kara caruurta ma jirto. Ilaahayow, gabadhan walaashay oo walaalaha addoomankan meesha ku jiro soo weydiisatay duco, tiri Ilaahay ii weydiiya, kolley iida way ku weydiisatay, annagana khayray nagu tuhuntay. Ilaahayo, walaasheenna oo maanta khayrka na soo weydiisatay, Ilaahayow ku arsaaq awlaad saalixiin, yaa Rab. Adigaa tiri yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay odaa waxaa tiri qofkaan rabana waxaan siiyaa gabdho, qofkaan rabana waxaan siiyaa wiilal keliya, qofkaan rabana waa isugu daraa wiilal iyo gabdho, qofkaan rabana madhalaysaan ka dhigaa. Ilaahayow, gabadhan addoontaada ah, walaasheenna ah, waxay rabtaa awlaad. Ilaahayow, Ilaahayow, waa u awoodaa. Ilaahu ku arsaaq awlaad, yaa Rab alcaalamiin. Ilaahu awlaad ku arsaaqo saalixiin ah. Ilaahu awlaad saalixiin ku arsaaq. Idinkana ha kala bakhiilina, aamiinta dhaha. Walaashiina waxaan u dardaarmaa istikfaarta badi, saliga nebigana badi. Istikfaarta wallaahi mucjizay leedahay, istikfaarta mucjizay leedahay. Hadda ka horna waa ka sheekeeyey qiso oo gabar walaal joogto, Jarmalka joogto, 8 sano mise 7 sano la qabay iyo caruur la'aan aheed, wax kasto dhakhtar kasta tagtay, xataa bilowday inay isku abuurto, laakiin uu shaqay weysay. Iyadoo weliba soo murugaysan isoo wacday. Markaasaan waxaan ku dhahay, waa u ducooyey, kadibna waxaan ku dhahay istikfaarta badso. Runtii gabadhaas qalbiga hadal markastaan soo xasuusto, wallaahi haddoo kale ila tahay, waa yaabay. Markaasaan waa u ducooyey, markaan u ducooyey aan waxaan ku dhahay maqal, istikfaarta badso. Way degtay, welwelka xoogo wuu ka degay. Kadib ninkeedaa yimid, way soo waceen ayagoo wada joogo. Ninkeedana intaasaan kula dardaarmay, waxaan ku dhahay istikfaarta badiya, salliga nabigana badiya, lianna Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Gabadhii alxamdulillah istikfaartii badisay. Wallaahi maalmo kadib, bilooyin kadib aan dhehe, gabadhii ay soo wacday iyadoo oohin iyo farxad iyo qosl isku darayso, farxa ay farxday. Ay tiri sheekh, waxaan rabaa inaan kuu bishaaray. Waxay tiri wallaahi hooyadii aabihi xataa weli ma u sheegin, qofka koowaad aan ugu rabay inaan ku dadna ha iga sheegin sheekh. Weli way sii cabsanaysay, weli way sii cabsanaysay. Waayihiyaan ku dhahay, waxay tiri uuraan le. Wallaahi alcadiim saan ugu farx, cunug aniga dhali ahaana ugu farxay.
Waa u ducooyey, Ilaahayow waxaana u sug, Ilaahayow caloosheeda waa u gelisay, Ilaahu u sug. Alxamdulilah, Ilaahay mataamuu siiyey, mataamuu siiyey. Anaa tegey Jarmalka, tegoo soo ziyaartay, indhaheyga kusoo arkay wiil ka mid ah Axmed loo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxba kuuma waynin. Walaashay qaaliga meeshaan ku jirto, caruurta rabto, Ilaahay waxba kuumuusan waynin, Ilaahay wax kuuma awoodi waynin. Allah qaadir, facaalun lima yuriid, amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wax hadduu raba kun uu leeyahay, fayakuun, be and it will be, noqo wuu noqona. Ilaahay subxana wa taala waxba kuma adko, waxba kuma adko. Caalim alghaybi washahaada waay Ilahay. Maadaama wuxuu ku adkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo, Ilaahay weydiiso, Ilaahu caruur igu arsaaq dheh. Waqtiga waqti saxar soo kac, istikfaartana badi, sir waaye, istikfaarta badi. Wallaahi alcadiim, istikfaarta mucjizay leedahay. Mucjizooyinka istikfaarta maraan ka sheekeyn doona. Istikfaarta badsada. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaa rabay insha Allah tacaala. Maadaama ii soo duceey, kulligiin waa idin wada ducooyey. Allah idin wada xifdiyo, dembigiin Allah dhaafo. Qof walboo meeshan ku jiro, waxaan kusoo gabagabaynaa, qof walboo idaawanayo meeshan ku jiro, qalbigiisa waxaa ku jiro uu rabaa arrin khayr ah. Qof walboo walaalo idaawanayo, Ilaahayo wax kastoo qalbigiisa ku jiro khayr Ilaah u fududay. Aamiin dhaha, aamiintaa kala bakhiilina. Walaalahan idaawanaya, qof walbo qalbigiisa waxaa ku jiro uu rajaynayo oo khayr, Ilaahayow u fududay. Anta facaalu lima turiid, qaadiraa tahay, qawiyaa tahay, jabbaaraa tahay, facaalun lima yuriid. Ilaahayow waxaan ku weydiiyey walaalahay daan qof walbo qalbigiisa khayr ku jiro Ilaah u fududay. Qof walbo idaawanayo qalbigiisa dhib ku jiro, walwal ku jiro, wax ka baqaayo, Ilaahayow ka xifdi. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.